Wiilkeena Cabdikariin xaqa uu leeyahay, gabadheenna Huda xaqa ay leedahay ee shareecada labadooda siisay. Beri qofkii ku takrifala yaa cadaabka Ilaahay inuu meel kaga dhadhow. Xaqa waa maxay? Waana dhammaanteen inaan ogaana yaa haweenka aynu qabno oo carruurta noo dhalay oo intaanati xaqa aanu ku leenahay iyo xaqa ay nagu leeyihiin. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo, kadibna aan ijraa'aadkii nikaaxa galo. Xuquuqda waa saddex. Bal xikmada fiiri, ninka saddex buu leeyahay, gabadhana saddex bay leedahay. Lixdaas xuquuq waxaa lagu xiray, yaa lagu dabray saddex xarig. Dadka qaarkood markay haweenka ay sii daynahayaan ama furahayaan, waxay leedahay saddexdaada ku siinaya, ama iyada ay leedahay saddexdeeda miiska saar. La, saddexda hal mar xarigga hal hal baa loo sii day. Waa xikmad wey. Ogow, saddex xaq baad leedahay, saddex xaqna waa lagugu leeyahay. Aanu ku hormarno marka wiilka wuxuu leeyahay oo xaaskiisu ku leeyahay alsamcu waaltaaca wa xifdu lamaana. Markuu hadlahayo inay maqasho, wuxuu amrana inay samayso, amaanadana inay ilaaliso. Saddexdaas xaq isaga iskale. Markuu hadlay hadda maanta gabdhaheenna, Ilaahay subxaana wa tacaala annagii ayagaba Allahna soo hadeeyey. Haddii uu ninka hadlayo, wax ma ogida, aamus baa laleeyahay. La, xaqiisa waa dhegayso waxuu kuu sheegay. Hadduu amar bixiyana hal mid ka yeeli mayso. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay ku caasi haddii amarka uu yahay, yaa gabadha ka yeeli mayso in Ilaahay la caasiyo amarkiisa. Laakiin wixii kale xoolaheeda hadduu yidhaha inta dhig, way dhigi, hadduusan isaga markaa safiih ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum. Xoolihiinna kuwa maalkudheelka ha siinina. Hadduu qof maalkudheel oo balwad iyo balaayo kale ugu jiro, la siin maayo. Laakiin hadduu qof akhyaar yahay oo uu hagaajinahayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, falaa ba'sa biha. Ayib, xifd alamaana, amaanada in ay ilaaliso nafteeda ugu horeeyo. Nafteeda cidaan isaga ahayn maanta quruxdeeda, kuraaxaysigeeda iyo ilaa aakhiri xaqiisa way, cid kale ma laha. Hablaha maanta waa ognahay, markii aroosaan oo kale la imaanahayo, quruxda ugu dambayso ya ayaa la isqurxinaya. La, waxaa la rabaa guriga marka la joogo in laisu qurxiyo, ya odaga laisu qurxiyo, xaqiisa wey. Xaqi markaa shawaarica la geeyo. Idan saddexdaas asaasi ama iyo xifd amaanada waa badan tahay: xoolihiisa, awlaaddiisa, sirtiisa, gurigiisa, wax walibo yaa inay ilaaliso wey. Ayib, saddexdeeda marka iyada waxay leedahay marasho iyo masruuf marka la isku soo wada dardaro. Ayib, iyo meel hoy u gaar ah iyo xuquuqda gogasha, iyo saddexdaasna iyada iskale. Marka Ilaahay wuxuu naga yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dhaqaalaha markii laga hadlay, masruufkii marashada, Ilaahay wuxuu yidhi: duu sacati min sacati faman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. Qofkii Ilaahay saca siiyey, saca waxaa yidhi maal, waa taajir, maanta gurigiisa 100 baan baa laga biilan karaa. Maaha inuu gabadha yidhaahdo yaa 10-kan baan noo bil. La, saca hadduu Ilaahay ku siiya, adna saca yaa wixii sharaftaada ah ku bil, sharaftaada wixii ah ha xirato, sharaftaada gurigaaga ku quruxso. Ma lagu diiday. Duu sacati min sacati waman qudira, qofka faqiir laga dhigay ama la qadaray maalkiisii ama dakhligiisa, falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahay wuxuu kuula yimaado bixi, wuxuu Ilaahay ku siiye wax ka bixi, ma wada bixi laguma dhihin, laakiin wuxuu Ilaahay ku siiye bixi. Ayib, sakankii baa kuu soo haray. Ilaahay wuxuu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum.
Meesha aad degtaan deji ha degaano. Waxaa la rabaa sariirta hal go' lagu wada yaa hugto, yaa maaha in qolkaas iyada degtaan, yaa bax caruurta la seexo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay yaa saalootada seexo. Meesha aad seexanaysiina seexa ayaa la seexinaya. Waa amar Ilaahay. Amar Ilaahay ninkii diidana muxuu sugaya? Ayib, tan saddexaad gogashii wey. Waa meesha keliya gabadha xaq ay u leedahay hadday xuquuqdaas ay weyso gogasha ay dhihi karto: "Akhyaara, shalay ninkaan may siisan, haa, igala noqda." Ma meesha keliya waxaan cuno ma haysto, waxaan xirto ma haysto, مش عارف ee wax ima dhaqaaleeya, wax ima siiya iyo meelaan dega male. Waxaad labadaas meel iska dhig. Shayga ugu muhiimsan waa xuquuqda gogashooda. Saddexdaasna gabadhaa iska leh. Saddexda xarig baa lagu xiray marka. Ilaa markaad aad wax aad isku geyso, waxaad ku adkaysid baa rabtaa. Saddexda xarig xikmadda loogu xiray waa taa iyada ah. Intaas ayaan maaragtay nafteyda iyo naftiina xusuusinaya, saas aanu ogaan xuquuqda. Marka insha Allahu tacaala gabadha aabbaheed baa fadhiya. Laba siyoodba, inuu walaayadeeda ii xilsaaro iyo inuu asaga toos ya mas-uuliyadda u wareejiyo. Marka laakiin maanta waxaan fadilahayaa aabbaha inuu wiilkeena Cabdikariim uu ku wareejiyo, anna aan kelmadda aan u noqo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه.